Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milkaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, qisadeenna jeerkana waa mid argagax iyo ama kaag leh. Kayntan uu meydkeeda ku aasay ayuu muddo ku noqnoqonayay, balse ugu dambeyn boolisku waxay ogaadeen xogahan la yaabka leh. Haddaba maxay yihiin xogaha la yaabka leh laga ogaaday kiiskan? Sideeba wuxuu dhaceen? Xakeebayse ka dhaceen? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaad qisadeenna jeerkan ku dhegaysan doontaan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, janaalka kusoo biiro, subscribe ku jiita, muuqaalkana like-ta ku sharfa. Dhammaantiin isku duuban, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay bay noo bilaaba qisadeenu faahfaahsan. Sanadkii 2023-kii, hooyo u dhalatay dalka Morocco ama dalka Maqrib oo lagu magacaabo Xaasha ayaa waxay isbitaal u raacday gabadheeda. Gabadheeda dabcan qof xanuunsanaya may ahayn, laakiin maalintaas ayay ka shaqo bilaabaysay isbitaalka. Shaqo ayay ka heshay isbitaalka. Marka maalintaas ayaa waxay u ahayd maalintii koowaad ee shaqada ay gelaysa ama ay bilaabaysay. Hooyadan marka si ay gabadheeda farxad u dareensiiso oo la qaybsato farxadda iyo shaqadan ay ku cusub tahay ay bilaabayso, ayaa waxay usii raacday isbitaalka. Albaabka isbitaalka ayay geysay, halkaasay ku maxasalaamisay, laabtay isgeliyeen, farxad bay kusoo kala tageen. Hooyadii waxay kusoo noqotay gurigeeda, gabadhiina waxay hore usii gashay shaqadeedii iyo maalintaa ay maalintii koowaadna u ahayd. Hooyadii lagu magacaabay Caaisha markii kasoo noqotay isbitaalkii oo gabadheedii si farxad leh ku maxasalaamaysay, gabadhiina shaqadii gashay, waxaa la doonayay soomaha inay gurigii dib ugu noqoto, halka ay tagto howlaheedii maalinlaha iyo qoyskii iyo halkaina ku biidha soomaha. Hooyadii gurigiina kumay soo noqon, isbitaalkiina dee halkaasay uga soo tagtay, gabadheedii waata ka soo noqotay. Qoladii guriga joogay marka, carruurtii kale iyo faamilkii iyo qaraabadii dadkii guriga joogay, waxay u haystaan hooyadii inay gabadhii raacday oo isbitaalkii ay joogto, halka ay kusoo daaheen oo galabta ay wada iman doonaan. Sidoo kale gabadhii shaqadeedii maalinlaha bay iska bilaabatay oo waxay u haysataa dee hooyadeed inay gurigii ku noqotay oo halka ay nabadgelyo ku tagtay oo halka ay ku nasanayso. Xilli casir gaabana marka gabadhii lagu magacaabay Amiira waxay kasoo noqotay shaqadii, waxay tagtay gurigii. Gurigii markay tagtay marka, dhammaan dadkii joogay iyo carruurtii iyo faamilkii iyo dadkii oo dhan waxay weydiiyeen: "Hooyo xagee ku maqan tahay? Hooyo xagee bay kaaga hadhay? Ma imanaysaa? Ma isbitaalkiiba kusoo daahday? Ma meel kale aaday?" Su'aalo badan baa lagu boobay. Laakiin gabadhi waxay tiri: "Hooyo sootay saaka iga soo noqotay maahan? Miyaanay saaka iman?" Carruurta waxay ku yidhahdeen: "May, saaka sidai kuu raacday baa ugu dambeysay. Waxaan u haysanay," bay yidhahdeen, "isbitaalkii meelaha inay kula joogto, galabta ay kusoo raaci doonto." "May," bay tiri, "saaka 3-dii ama 9-kii aruurnimo, 9-kii subaxnimo, yacni 3 saac ayay iga soo noqotay isbitaalka, albaabkiisana isku soo maxasalaamaynay, dhinaca gurigii soo noqotay, may iman miya?" Carruurtii marka waxaa soo food saaray argagax: hooyada xagee bay ka baxday? Isbitaalkii isla saaka bay ka soo noqotay, gurigiina may imaanin. Waxay bilaabeen marka meelaha inay ku ururdaan, isbitaalkii tagaan, meelihii u dhadhowaa, dadkii qaraabada ahaa, meel kastoo la filaya hooyada inay aadi karto. Meelihii baa lagu ururday, wax war iyo xaalaya wax xoga ku saabsan hooyadii waa la waayay. Teleefoonadeedii baa la waxay, lama heli karo, goobta adeega ayay ka maqan yihiin. Dhammaan dadkii qaraabada ahaa iyo meel kastoo la fili kara inay tegi karta baa la tegey, dadkii baa la waxwaxay, teleefoonadeedii baa lagu xelxeliyey, hooyadii waa laga quustay. Maadaama marka hooyadan ay ahayd qof waayeel oo xanuuno kala duwan ay la nooleed, goobaha caafimaadka iyo isbitaalada iyo meelahaasay tagtageen, sidoo kale way waayeen. Wax xooga iyo wax war iyo waxaala markay waayeen oo saaxado idil hooyadii la raadinaya lagu magacaabaya Xaasha, ayaa carruurteed waxay bilaabeen in ay baraha bulshada ku baahiyaan stiikaro iyo qoraallo, sawirro, wax inay ku baahiyaan, ayagoo markaa baafinaya hooyadeed. Markaa sawirro iyo qoraallo iyo waxbay isku soo lifaaqayeen, lambarro iyo waxbay kusoo darayeen, ayagoo ka codsanaya markaa dadweynaha qof kastoo arka maamadaas inuu kusoo hagaajiyo, lambarrada uu kala soo xiriiro. Sidoo kale saldhigga booliiska tageen, waxay qadimeen markaa oo ay diiwaan gashadeen oobi, ayagoo macluumaadkii iyo hooyadood markii ugu dambeysay iyo xogtii oo dhan halkaa ku qadimay. Booliiskii iyo dadkii baraha bulshada joogay ee sawirrada iyo qoraallada arkay, qaraabadii, carruurtii, wixii oo dhan, waxaa la bilaabay in la baadigoobo hooyadii ahayd Caasha. Hooyada saaka iyadoo nabad qabta oo faraxsan oo jawi degan ku jirta oo balaaye iyo argagaxan laga dareemayn ayay gabadheeda kaxaysay, isbitaalkii la tagtay, albaabkii kaga soo hadhay, gurigeeda ayay kusoo noqotay. Laakiin dhex baa balaaye kala booday, gurigeena may soo gaarin, isbitaalkiina way ka soo tagtay. Haddaba maxay tahay balaayada dhex uga soo booday hooyadan ee daftay? Ma jin baa afduubtay? Ma dad kale xarash iyo godob haye baa dhex ka qafaashay? Hooyada xagee baa laga soo galay? Meel kasta laga raadiyey, wax walba la sameeyey, waa laga quustay. Meelay jaani xirib dhigtay iyo meelay ka baxday, xataa tuulooyinka kale iyo meelihii qaraabada kale ay ku noolaayeen iyo meel kastoo loo malay karo hooyadaas inay sii istaagtay ama gaadhay, waa laga raadiyey, waa laga waayey. Booliiskii marka iyo qaraabadii markii la waayey hooyadii oo meel kasta laga raadiyey oo macluumaadkeedii laga quustay oo meelay jaani xirib dhigtay la waayey, ayaa booliiska waxay go'aansadeen bal inay qoyska wareystaan, hooyadan carruurteedii iyo ninkeedii oo lagu magacaabay Cabdalla iyo dariskii iyo dadkii inay wareystaan, bal macluumaadkeeda hadday jiraan dad ay wax kala dhexeeyeen, dad ay khilaafiye iyo wax dhex mareen, xibno qoyska ka tirsan oo is haysteen ama wax un ay ka dhexeeyeen, dadkii in la wareystay bilaabeen. Dadkii baa la wareystay marka, xibnihii iyo carruurtii iyo qoyskeedii iyo wixii dhanaa la wareystay.
Wax xog oo tilmaamaysa maamadaas ciday isku dhexsanaayeen ama ay wax ka dhexeeyeen ama ay iskhilaafsanayeen waa la waayay. Maamo wanaagsan oo xariira oo dadka deriska iyo qaraabada iyo carruurteeda waxoo dhan ay jecel yihiin bay ahayd. Markii hore yareed waxay ka shaqayn jirtay meel dawaar ama qayaad ah ama harqaan sidaad u garanaysid, halkaa bay muddo ka shaqaynaysay. Laakiin dee sanadihii lasoo dhaafay qof waayeelo howlgabay noqotay, inta badan guriga iska joogtay. Wax dad uu khilaaf kala dhexeeyey ama dhibaatay kala dhexaysay ama welwel ama waxay dareemaysa toona ma jirin. Qof xaalad degan isaga jirta, dadkay la xiriiri jirtay, taleefanadeedii iyo macluumaadkeedii wixii o dhanaa la dabagalay. Wax xoga iyo wax khilaafa iyo wax dadoo loo malayn karo maamadaas inay xataa dhimashadeeda ku farxi lahayn waa la waayay. Laakiin dadkii inta la wareysanaya waxaa la ogaaday, bal waxaa la baaray xiriirka ka dhexeeyey odaygan lagu magacaabay Cabdalla. Intii booliisku ay guriga imanayeen oo dadkan iyo carruurtan iyo waxaan ay wareysanayeen, waxay dareemayeen odaygan inuu xoogaa qalqalsan yahay. Odayga qabi jiray gabadhii la waayey ama maamadii la waayey Xaashe ahayd inuu xoogaa dareemaya argagax, inuu naxnaxayaba dareemeen boolisku. Marka boolisku waxay go'aansadeen bal inay baaraan xiriirka ka dhexeeyey Caashe iyo odaygeedan ama ninkeedan lagu magacaabay Cabdalla. Carruurtii bay markaa su'aalo weydiiyeen, waxay ogaadeen marka odaygaas inuu ahaa oday dabeecad adag, yacni oday qallafsan oo maxangaga oo maamadaas si adag ula dhaqmi jiray inuu ahaa baa la ogaaday. Oday yacni iska qallafsan oo dabeecadihiisa iyo habdhaqankiisa iyo wixiisoo dhan ay yihiin nuuc saliibi ah, saliibi yacni negative ah, dabeecado qallafsan buu kula dhaqmi jiray maamadaas. Sanadihii dambena wuu xanuunsanaaba, wuxuu iska noqday bukaan socod. Xanuunka saradaanka ama kansarka ayuu la tiixayay. Marka kansarkaas markuu dhacayna wuxuu bilaabayba dabeecado qallafsan, maxangegnimo, qaylo, inuu maamada mar walba la murmo oo wax walba ku qabsado. Xataa waxay booliisku ogaadeen intay baaritaanka hayeen oo carruurtii waxay wareysanayeen in sanadihii lasoo dhaafay maamadaas ay ku dadaalaysa inay tabarucaado iyo lacaga caawimaad inay aruuriso, kadibna ninkan ay isbitaal geyso. Lacagtii isbitaalka ay ku geyn lahayd ee muxaawinada ahaa ama tabarucaadda markay soo ururisay xataa inay isku khilaafeen, uu yidhi: "Lacagta aniga farta iga saar, aniga maamulanaya, anigaa dhakhtarkan doona tegi." Waa lacagtii dee meelaha ay kasoo ururisay dadkii muxsiniinta iyo qaraabada iyo waxa ay kasoo ururisay oo ay doonaysay inay isbitaal ku geyso ayuu taagan yahay: "Lacagtan igu soo wareejo, anigaa iskale, anigaa magacayga lagu soo ururiyey, dhakhtar baan tegi." Waa kiida wa lacagtaa lafteeda way isku haysteen. Maamadan marka waxay doonaysaa lacagtaa qayb ka mid ah inay dee noloshooda iyo masaariiftooda iyo waxooda ka dhigtaan, maadaama iyadoona ay howlgab noqotay, asaguna uu xanuunsan yahay, il kale iyo cid caawinaysa iyo meel arsaaqad ay kasoo gelisana aanay jirin. Dad qaraabada iyo waxbaa mararka qaar caawin jiray, laakiin noloshoodu way adkeed. Marka qayb yaroo lacagtaa ka mid inay meel ku kaydiso, inta kalena asaga dhakhtar ay ku geyso, marka ay ku baxnaanaysa bay doonaysa. Laakiin asagu wuxuu lahaa: "Lacagtoo dhammaystiran oo kaamila fartaga saar, anigaa iskale, anigaa mudan, anigaa xaggan ku tegi, anigaa dhakhtar aadaya, nin weyn baan ahay, ima maamuli kartid, ima maquunin kartid." Sidaasaaba dhulka iskula dhexeeyeyba. Oday balaaya ka dhacday oo shaarib libaxoo gabadha laabta u garaacanay. Dumar badan oo wanaagsan oo muxsiniin oo carruurtoodina korsadaan doonaya, ninkii xanuunsan u dul qaadanaya ayaa haddana waxay ku jiraan xaalado adagoo qallafsan. Ninkii ay dartii wax walba u sameynaysay ee tabarucaadda u aruurinaysay ee xataa sumcad darre iyo damage uu kasoo gaari karo, maxaa yeele waa nuuc tuugsiya. Ninkii baa iga xanuunsanaya, nolol adag baynu ku jirnaa, waa sidan. Asagana lacagtii duruufta iyo nolosha adag lagu soo ururiyey ayuu doonayaa inuu la wareego, gacanta ku dhigo, meelaha uu ku aado. Yacni noloshan qoyska iyo waxaan dhan uma muuqanayso. Sidoo kale si daqiiqa markay wareysanayeen carruurtii waxay wareysanayeen ayaa waxaa la ogaaday in ninkan in raashinka la kariyo iyo hilibka ay soo adeegtay iyo waxyaabahaasoo dhan ma cuni jirin. Yacni mararka qaar gadood iyo wax si u muujiyo oo markaa gafuurka soo taagaya, cuntaday karisa xataa wuu diidi jiray. Marka qaar carruurta kale ku diri jiray, gabadha nolosha ku cadaabi jiray. Khilaafkaas adagaa la ogaaday marka ka dhexeeyey ninkan lagu magacaabay Cabdalla iyo xaaskiisa gabadhii la waayey ahayd Caasha. Odaygii baa la kaxeeyey, marka waxaa la geeyey saldhigga booliska. Su'aalaha la weydiiyey waxaa la yidhi: "Gabadhaadii ahayd Caasha ama xaaskaagii baynu su'aal kaa weydiinaynaa, goormee kugu dambeysay?" baa la yidhi, "Gabadhii nolosheeda iyadoo nool goormee kugu dambeysay?" Wuxuu ku jawaabay marka hadallo iskhilaafsan: "Saaka bay naga tagtay, shala bay naga tagtay, maalma ka hor baa igu dambeysay, waayahan lamaba hadlin boo barteeda iyo bidhaanteeda maan arkin." Hadalle iska hor imaanayo iskhilaafsan buu ku hadlay. Booliisku marka si weyn bay kaga shakiyeen, laakiin wax caddayna kuma hayaan. Sidoo kale intay wareysanayeen, su'aalaha weydiinayeen, ayuu cudurdaar beena sheegtay. Wuxuu yidhi: "Dhakhtar baan lahaa, waa xanuunsanayaa, ballan baan leeyahay, goob dhakhtaraan ku socdaa, xilligii baa la gaaray." Saldhigga booliiska si degdeg uu kaga soo baxay. Booliisku marka aad bay kaga shakiyeen, maadaamay dee og yihiin qof markii la waayey ama loo malaynaya in la afduubtay ama dhibaatay gaadhay, waxaa laga bilaabayaa tuhmanaha koowaad oo qofka koowaad ee laga shakisan yahay waxa weeye qofkii ay waxun ka dhexeeyeen. Xataa 20 sano ka hor mar haddaad wax isku qabsateen ama iskhilaafteen, adigaa tuhmanaha koowaad noqonaya qofkii la waayey iyo sababta loo waayey waxaasoo dhan dadka wax laga weydiinaya laga shakisan yahay baad ka mid noqonaysaa. Marka ninkan si weyn baa looga shakiyey maadaama iskhilaafsanaayeen maamadii Caasho ahayd. Sidoo kale saldhigga boolisku si degdega kaga soo baxay. Su'aalihii boolisku ay weydiinayeen dhowr jeer uu ku haftay oo siyaabo iskhilaafsan uu kaga jawaabay, si weyn baa looga shakiyey. Laakiin de wax caddaynaya wax macluumaad laguma hayo. Marka booliisku waxay go'aansadeen ninkaa inay kor kala socdaan.
Magaaladii marka waxaa ku faafay shaaxaad iyo xogo malaawaala iyo sababta gabadhii loo waayey. Dadku qolaba sibay ku sheegaysay. Qolo waxay dhahaysay waa la afduubtay, qolo waxay dhahaysay odayga khilaaf kala dhexeeyo, odayga laftiisa tuhmanaha koowaada. Dadka qoloba sibay u fasirinaysay. Booliisku laakiin waxooda si qarsoodi u wateen oo odaygii beesha ku hayeen dhaqdhaqaaqiisa, ku hadalka teleefanadiisa, wax walbuu samaynayo, habdhaqankiisa, ishaasaa lagu hayay. Ciidamo dharcada iyo boolis toosa iyo waxbaa la socday, ishaa lagu hayay. Odaygii Cabdullahi markii intii lala socday booliisku sidaa u eegayeen ayaa waxay arkeen meel kayn oo magaalada ka baxsan inuu ku noqnoqonayo. Kayntaasuu dhowr jeer aaday, wuu ka soo noqday, haddana wuu ku noqday, haddana wuu ka soo noqday. Waxaa la yidhi marka ninka kayntaas waxbuu ku ogyahay. Sababtuu kayntaa ugu noqnoqonaya waxbaa meesha ku jira. Horna waa looga shakisanaa, soo maaha? Ninkii Cabdullahi marka mar labaad baa laga wacay saldhigga booliska, laakiin markii labaad wuu ka dhagay adayga. Inuu saldhigga soo xaadiro, su'aalahan labaad ee boolisku ay weydiinayaan uu ka jawaabo, wuu ka cagajiiday, wuu diiday, saldhigga wuu iman waayay. Faraha tuhunkuna asaga saa ugu meeraysanaya, soo maha? Asaga laga shakisan yahay, gabadhaas uu khilaaf kala dhexeeyey. Waxa ugu weyn ay isku khilaafsanaayeen lacagtii tabarucaadda ahayd ee doonaysay. Waxa ugu weyn ay isku khilaafsanaayeen lacagtii tabarucaadda ahayd ee doonaysay in isbitaalku geysay bay ahaayeen, soo maaha? Su'aalihii koowaad ee booliska weydiiyana si isbaraambar oo iska hor imaanaysa uga jawaabay. Marka waxaa la yidhi ninkii hala soo qabta baa la yidhi. Maadaama saldhigga boolisku iman waayey, gurigiisa aynu tagno, aynu soo xidhno. Booliisku marka warqad bay soo qaateen oo maxkamadday ka soo qaateen. Gurigiisii baa la tegey, gurigii bay soo daateen. Booliiska markuu arkay marka gurigii inay soo daateen oo soo galeen ayaa wuxuu isku dayay balakoonka kore gurigii inuu ka boodo oo laamigu ku dhaco oo sidaa uu ku baxsado, ku cararo. Laakiin booliiskii baa isla markiiba qabtay. Soo booditaankii marka balakoonka uu ka soo booday ayaa waxay wax ka gaareen uu ka jabay garab. Garab uu ka jabay, kadibna waa la soo kaxeeyey, waxaa la geeyey isbitaal. Marka hore waa la daweeyey intaan su'aalihii waxba la weydiinin. Ninkan marka si weyn baa looga sii shakiyey, sababtuu booliiska kaga cararayo baxsanaya maxay tahay? Ninkii marka waxaa go'aan lagu gaaray in la daweeyo marka hore garabkan uu ka jabay iyo waxaan la baxnaaniyo, kadibna su'aale la weydiiyo. Garabkii baa marka muddo laga daweynayo, laga xilaajinayo, kadibna waa la soo qaaday, saldhiggii booliiska la keenay. Su'aalo adag baa la weydiiyey. Markaa odaygii waa la cadaadiyey, su'aalo adag baa la weydiiyey. Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi wax walbaanaa qiranayay, wax walbaanaa idin sheegay. Caisha meesha ka baxday waxa ku dhacay baa doonaysaan, soo maaha? Wax walbaanaa idinkaga jawaabayay. Wuxuu yidhi maalintii isbitaalka hadday gabadhaas lagu magacaabo Caisha oo kaxaysay gabadheedii yarada ahayd Amiiro ayaan anna mooto ka daba qaatay buu yidhi. Horta gabadhan waxaan isku haysanay buu yidhi lacagtii tabarucaadda ahayd ee la doonayay in aniga laygu daweeyo. Lacagtii soo urursay baan isku haysanay, lacagtii qayb ka midaba meel dhigtay buu yidhi oo meel ku qarisay, waxay doonaysay masaarifta iyo nolosha qoyska iyo waxa inay ku dabarto. Marka wuxuu yidhi lacagtaasaan doonayay buu yidhi gebi ahaanteed ba in farta layga saaro oo anigu aan maamusho. Bal ma dhaxal ayeydii baa markuu leeyahay anigaa maamulanaya, anigaa halkan kala dhaxay iyo anigaa meel ku tegayay. Lacagtaasaan isku haysanay buu yidhi. Markaa si weyn baynu isku khilaafsanayn buu yidhi. Maalintii ay gabadha soo kaxaysay isbitaalka geysay baan markaana mooto kasoo daba qaatay. Gabadhii ayadu markay ismacasalaameynayno, gabadhan ay gudaha sii gelaysay, ayana ay bannaanka usoo noqonaysay, ay doonaysay inay guriga soo aado, ayay aragtay buu yidhi anigu meel isbitaalka xoogaa u jirta taagan. Marka waan u yeeray buu yidhi, way igu soo leexatay. Waxaan ku yidhi waxaan ku geynayaa gurigii, laakiin meel xaggaan aanu sii maraynaa buu yidhi, meel yaroo kayn oo halkaanu indhadoogsila oo noocan oo xusuuso horaanu gelaynaa, jacaylkeennii 30 sano ka hor, alla maxaynu dad ahayn, maxaynu romantic ahayn, maxaynu kidaa ahayn. Wuxuu yidhi laxankaan u saaray buu yidhi, waxaanu tegaynaa meeshan kaynta, wax yar aynu soo joogaynaa, wax yar baan doonaya inaan kuu sheego, waxyaabo badan baan jeclahay inaynu ka wada hadalno. In dhaweed waad ogeed waan xanuunsanayey, laakiin xusuuso horaan galay, sheekooyin fiican baan kuu hayaa, kayntaynu xoogaa sii maraynaa buu yidhi, kadibna gurigeennii baynu toos u aadaynaa. Gabadhi marka wuxuu yidhi gama shakinba, mootadii bay soo raacday, mootadii baan ku kaxeeyey, kaynta bartamaheedaan geeyey. Kaynta dhexdeeda markaan geeyo mootadii aan ka soo degnay ayaan weji kale la soo baxay buu waxaan ku yidhi lacagtii aad meesha ku qarisay anigaa lahaaye, lacagta ilaa hooyadaa ma lehee, lacagtii meel igu sheeg. Marka waxay isku daydayba hadalkii inay xoogaa meermeeriso, tiraahdo lacagtaas waxyaaba kalaan ku sameeyey, waa sidan, carruurta nolosheeda iyo masaarifteeda waxbarashadeedaan ku bixiyey. Halkaa kalarka dee dabcan dumarku kalarna ma lehe, halkaa maradeeda cabaayadda halka kaga dhigay buu. Waxaan ku yidhi lacagtii meel igu sheeg, haddii kale waad dhimanaysaa, noolaan maysid maanta. Ugu dambeyn waxay ku qasbanaatay yidhi lacagtii meeshay ku qarsan tahay iyo meesha taalla wax oo dhan inay sheegto. Lacagtii markay ii sheegtay marka informationkii saxa iyo lacagta meeshay taalla iyo xogtii oo dhan ayaan halkaa cunaha ku dhigay buu, kadibna waan marjiyey buu. Naqaskan ku xidhay buu, ugu dambeyn way dhimatay buu. Markaan xaqiiqsaday inay dhimatay ayaa god meesha iga diyaarsanaa. Qorshahan waa qorshuu hore usii degsaday oo usii diyaarsaday oo umuurtan miduu maleegay. God wuxuu yidhi keynta dhexdeeda iga diyaarsanaa baan ku riday, godkii baan ku aasay, sheekadii halkaasaan kaga soo tegay buu. Gurigii baan iskaga soo noqday, carruurtii murugaysanay, wixii baan arkay hooyaa la waayey, waa kida. Anna sheekadii wuxuu yidhi kor baan uga baxayba. Waxaan ku yidhi hooyadiin baa la waayey miya? Waxaa laga yaabaa isbitaalka agtiisa inay ku xanuunsatay, in dhaweyd bay xanuunsanaysay, caadi ma ahayn. Waxaa kaloo laga yaabaa inay qaraabo iyo dad noocaas iyo halka inay aaday. Sheeke madadaala baan carruurta u saaray buu. Nimaan waxba ogeyn oo wariya waxaalba haynin oo kaar laysa baan iska dhigay buu. Intaa markuu sheegay marka informationka iyo xogaha markuu sheegay waxaasoo dhan uu qirtay, booliisku waxay tageen kayntiiba tageen, meeshuu tilmaamay tageen, waxay kasoo heleen meydkii gabadha ahayd Caasha. Inta marka carruurteeda waxba ma oga, waxay ku meeraysanayaan isbitaalada iyo saldhigyada booliiska iyo social mediaha iyo meelahaas ku wareegayaan. Xogtii informationkii baa loo sheegay carruurtii marka.
In meydka hooyadood laga soo helay meel kaynoo lagu aasay, xogtii oo dhan baa loo sheegay carruurtii marka iyo dadkii magaalada iyo wixii oo dhanba sadma la yaab. Odaygii Cabdullahi ayaa faldambiyeedkan geystay iyo waxaan argagaxalaha ka suurtagelay iyo Caasho saana u dambeysay iyo informationkii baa laysla dhex marayay oo jidka shaaraxa wuxuu noqday sheekada shaaraxa. Dadkii oo dhan baa isku wareysanaya. Odaygii arxanlaawaha wuxuu sameeyey ma maqasheen? Lacagtii tabarucaadda ahayd ee maskiintu ay u aruurinaysay doonaysay inuu ku daweysaa laga raacay. Macangag buu ku noqday, waraabe dhegala buu noqday, waa sidan. Dadkii baa xantaa iyo sheekadaas la dhex marayey. Ugu dambeyn odaygii Cabdulaha maxkamad baa lasoo taagay. Markaa maxkamaddii markii lasoo taagay marka waxaa la hayaa qiraalkii, sidoo kale waxaa la hayaa xogihii iyo markhaatigii ay ugu wen yihiin carruurteedii oo sheegayay in sidii adkeedu uula dhaqmi jiray gabadhan lagu magacaabay Caaisha, dabeecadihiisa qallafsanaa, lacagtii tabarucaadda ee laisku haystay, informationkii oo dhan, inuu ka soo booday gurigiisa, isku dayey inuu baxsado laakiin uu garab ka jabay. Caddaymahaas iyo daliiladaas oo dhanaa meeshii la keenay. Ninkii waxaa lagu soo ogay marka faldambiyeedkii, laakiin asaga wuxuu isku dayayaa sheekada inuu weji kale u yeelo, inuu markaa yidhaahdo waan xanuunsanaa, sidan ban ahaa, waxbaa iga qaldanaa, nin isxakamay karo oo markaa caafimaadkiisu taam yahay maan ahayn, sidan ban ahaa. War waxaa ka baxay waxaa la yidhi faldambiyeedku kugu cad yahay, jinnigii shacadaana waad ka caafimaad badneed baa layidhi. Yacni xanuunka kansarku uu la tiixaya, laakiin kansarku maaha wax maskaxda iyo waxa shaqa ku leh, waa xanuun beerka iyo meelaha kale jirka meesha ku dhaco unbuu saameyn ku leeyahay. Marka waxaa la yidhi jinnigii shacdana waad ka caafimaad badnayd, faldambiyeedkanna wuxuu ahaa mid aad abaabushay oo muddo maleegaysay oo aad sii qorshaysay buu ahaa. Ninkii marka ugu dambeyn waxaa lagu tuuray sanadkii 2024-kii dhammaadkiisi. Kiiskiisu dabcan mudduu jiitamay oo maxkamadaha laysaga daba noqnoqonayay, laakiin sanadkii 2024-kii dhammaadkiisii ayaa lagu xukumay. Adigu waxaad filaysaa sooma ama jeclaan lahayd ama aniga qudheydu aan jeclaan lahaaba ninkaa in dil togashaa lagu xukumay, tiirka la geeyey soomaha? Laakiin waxaa lagu xukumay odayga xabsi daa'im baa lagu xukumay oo halkaa ayuu noloshiisa ku dhammaysanaya. Haddaba faldambiyeedkan argagaxle, ninkay tabarucaadda u aruurinaysay, caafimaadkiisa ay ka shaqaynaysay, ee iyadoo waayeela oo xanuunsan weliba ay meelaha shaaraca iyo qaraabada iyo muxsiniinta iyo halkaa waxay doonaysa inay caafimaadkiisa ka shaqayso oo kansarkan iyo waxaan laga daweeyo oo dalka dibaddiisa la geeyo, laakiin asaguna wuxuu beegsanay u hilaacaysaba lacagta yaroo tabarucaadda buu lahaa halaygu soo wareejiyo, maamulkeeda iyo maareynteeda waa keeda, aniga iskale, aniga xaq u leh. Haddaba macaangiga waraabaha wuu iska badan yahay, dumarka qaarna qaar baa lookaan qoorta loo geliyey. Markaa gabadha Xaasho la yidhahdaa u duxeyno in Ilaahay qabriga u qaboojiyo. De way dhimatay si arxan daraa weliba dhimatay, qofkii dad ugu dhawaabaa dilay oo naftiisa iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa ka shaqaynaysay. Marka gabadhaas in qabriga Ilaahay waasiciyo, qabriga ku qaboojiyo oo siraadkii su-aashan uu fududeeyo, aynu dhammaanteen wada duxeyno. Haddii aad halkan nala soo gaarteena saaxiib yaal, muuqaalka like-ta ku jiida, sidoo kale channel kusoo biira, subscribe ku jiita, commentigiina quruxda badan saaxiib yaal dhiirigelin buu yahay. Commentigan ku noolahayba, tirtirsiintiina iyo falcelintiina iyo dhiirigelintiina ku noolahayba wax weyn bay tartaa. Marka commentigana saaxiib yaal qaybtaas kusoo dhiibta aragtidiina. Dhammaantiin isku duuban waa wiilkiina walaalkiina Halibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsii nabigii Allahayo.